Raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 7da Juun 2025, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan dhimashada mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa ee Soomaaliya khawaarijteeda ka tirsanaa ee kooxaha Al-Shabaab, dilkiisa oo shalay dhaawac ahaan shalay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamku ay dhaawac ugu geysteen meel horjoogayaal kale lagu dilay. Dhaawaciisiina waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino in maantay uu ku dhintay 1dii duhurnimo duleedka degmada Ceelbuur. Horjoogaha magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdi Rooble, kuna magac dheeraa deegaamadaasna looga yaqaano Nuunuule. Ninkaasi waxa uu weerarada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay tan iyo sanadkii 2009kii. Waxa uu weeraray Guriceel, ahlu sunnadii markay halkaa ku sugnayd, iyo Dhuusamareeb. Waxa uu weeraradii ka dambeeyey qorshaha iyo hogaaminta weeraradii ciidankeenna iyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo geystay ee degmada Galcad Galgaduud, Caws Weyne Galgaduud, Ceel la Helay Galgaduud, Caad Mudug, Xarar Dheere gobolka Mudug, Ceel Dheer iyo Aadan Yabaalo u dambeysay, isagoo lagu dilay isagoo raba inuu qorsheeyo una yimid gurmad habeen hore u yimid deegaamada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan oo dagaallo culusi ay kooxaha khawaarijtu kula jiraan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku macawisleydu, ayaa weerar qorshaysan xogtiisa la helay. Dowladda Soomaaliya isaga iyo horjoogayaal uu ka mid yahay madaxii gaadiidka Hanad Xasan Cali Shuuriye, Abu Anas loo yaqaano, iyo isaga iyo horjooge Cadow la yidhaahdo, Macalin Cumar horjoogo kaloo la yidhaahdo, horjoogayaashaas oo isagu madaxa u ahaa ayaa halkaasi habeen shalay lagu dilay. Isagana dhaawaxaan baa lagu qaaday degmada Ceelbuur. Ilaahay fadligiis waxaa ah in uu maantay ku geeriyooday halkaas. Ninkaasi wuxuu ahaa hadda xilka uu hayay ka sokow xilalkii tirada badnaa oo uu soo qabtay, hadda xilka uu hayay wuxuu ahaa hogaamiyaha khawaarijta afarta gobol oo hadda howlgallada ugu culus ay ka socdaan: gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhibkiisii halkaas ayuu ummadda Soomaaliyeed uga haray, waxayna noqon doontaa cawaaqibta hogaamiye kasta oo kooxaha khawaarijta ka tirsan, cawaaqibtiisu halkaasay noqon doontaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay isi soo dhiibaan inta sida Nuunuule aysan si rafaad ah isagoo jirkiisii la kala sido shalay ilaa xalay ay la tacaalayeen, maantana ku qurbaxay degmada Ceelbuur. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Guul baan u rajaynaynaa ciidamadeenna, guul baan u rajaynaynaa dadka deegaamada ee dirirta kula jira xaqa ah kooxaha khawaarijta, guul baan u rajaynaynaa saaxiibada caalamka ee garabka naga siinaya. Waxaana runtii soo gabagaboobaya maalmihii khawaarijta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baanan u bogaadinaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay ciidamada mujaahidiinta ee furimaha hore ku jira, ee muraabidiinta ku ah, ee ku sugan, ee halkaas cadowga ku dhowraya ama weerarada cadowga halkaasi ka qaadaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, guuleysta. Sidaas ayaan looga fakan karin, cidna aysan uga fakan karin cadaaladda. Meel kastoo la tagana cadaaladda ayaa lasoo hortaagayaa ciddii ummaddan dhagarteeda iyo dhibaatadeeda ka shaqaysa. Mahadsanidin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar.
Waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.